Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel aanu si wanaagsan dib ugu soo noqon karayn.
Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay sheegayaan in uu qorshaynayo in uu xidho amaba tallaabo uu ka qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay qorshaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro in ay xidho amaba xukunka ay ka tuurto. Ilaa iyo saddex marxaladood ayaa waxa ay tabiyeen jaraa'idka iyo wargeysyada dhanka dalka Turkiga laga leeyahay in ay ka heleen warbixino aada u waaweyn oo dhinaca sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku saabsan, kuwaasi oo tibaaxaya in ay u qorsheeyeen madaxweynaha Somaliland ilaa iyo saddex marxaladood. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qorshaysay in madaxweynaha Somaliland la xidho amaba xilka laga tuuro. Warar waaweyn ayaa ka soo baxaya arrintaasi oo ay baahiyeen jaraa'idka dalka Turkigu. Dowladnimada Soomaaliya oo la sheegay in ay meel halisa maraso amaba ay halis ku jirto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tiro wasiire ah ayaa hadalkaasi si isku mid ah u tabiyey. Taangiyada dalka Turkiga ah ee Soomaaliya uu keenay oo dhex gurguuranaya magaalada Muqdisho iyo boqolaal ka mid ah taangiyadaas iyo hubka culus ee gaashaaman oo loo daabulayo gaashaandhigga Soomaaliya, iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo aan maxaabiis ilaa iyo hadda waxba dhaamin, cidina uma gasho, cidina kama soo baxdo xerada Xalane. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Warar xasaasiya ayaa soo baxaya, warbixino sir ah oo xasaasiya aadna u culus ayaa soo baxaya. Dalka Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay hadda ay dagaal weyn ugu jirtaa in aanay Israa'iil cag soo dhigin Geeska Afrika. Tan iyo intii ay Somaliland dal u aqoonsatay Israa'iil, Sacuudi Carabiya waxa ay martay dagaal ilaa iyo dhowr marxaladood oo markaasi deg deg ku abuurmay ay u martay. Waxaa ka mid ah dadaalada ay Sacuudi Carabiya ay ku dhaqaaqday in ay gacanka hadal muddo gaaban ay ku samaysay oo kooxdii markaasi dhanka Imaaraadka Carabta laga taageeri jiray ee dalka Yeman ay tallaabo deg deg horay uga qaaday. Saacadihii lasoo dhaafay hogaamiye aada u sarreeya ayay ku dileen Sacuudi, Boqortooyada Sacuudiga, diyaaradahoodu dalka Yeman. Waa nin Soomaaliya oo hogaamiye aada u sarreeya oo kooxaha dalka Yeman markaasi u qaabilsan dhanka gobollada dhinaca markaasi goosatada dhowaanahan lagaga dhawaaqaya ee dalka Yeman. Warbixin aada u la yaab leh baa markaa ka soo baxaysa jaraa'idka dhanka dalka Turkiga. Waxa ay sheegayaan oo ay tabinayaan warbaahinta Anadol, sidoo kale Akan warbaahinta lagu magacaabo oo Turkiga, labaduba ay ka agdhow yihiin dowladda Turkiga, weliba gaar ahaana xisbiga madaxweyne Erdogan. Ay tabinayaan warbixino sir ah in ay heleen oo sirdoonka Sacuudiga ay ka heleen warbixino aad u xasaasiya oo khuseeya dhanka Geeska Afrika. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay sheegayaan in uu qorshaynayo in uu xidho amaba tallaabo uu ka qaado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay qorshaynaysaa Cabdiraxmaan Ciro in ay xidho amaba xukunka ay ka tuurto. Ilaa iyo saddex marxaladood ayaa waxa ay tabiyeen jaraa'idka iyo wargeysyada dhanka dalka Turkiga laga leeyahay in ay ka heleen warbixino aada u waaweyn oo dhinaca sirdoonka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku saabsan, kuwaasi oo tibaaxaya in ay u qorsheeyeen madaxweynaha Somaliland ilaa iyo saddex marxaladood oo tallaabooyin ah in ay Sacuudigu ka qaadi doonaan Somaliland, gaar ahaana in ay si toosa u beegsan doonaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu markaasi si toosa u sheegay inuu booqasho rasmiya ku tegi doono Israa'iil, isla markaasna uu qayb ka noqon doono, ay qayb ka noqon doonto Somaliland in ay saxeexdo heshiiska Ibraahimiyada oo dunida Islaamku markaasi ay aada uga qayliyeen. Sacuudiga waxaa laga tebinayaa Cabdiraxmaan Ciro in ay u qorsheeyeen in ay xidhaan si rasmi ah, in ay xidhaan.
Tallaabada labaad oo wargeysku uu xigtay ayaa waxa ay tahay in ay sirdoonka Sacuudigu ay qorsheeyeen Cabdiraxmaan Ciro in laga masaafuriyo gudaha Somaliland. Qaabka loo masaafurinayo ilaa iyo hadda wax faahfaahina lagama bixin, balse wargeyska ayaa waxa uu markaasi ku taxliiliyey amaba uu ku falanqeeyey in kacdoonno aan hore uga dhicin Somaliland ay ka dhici doonaan gudaha Somaliland oo ay ka howlgelayaan sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro in ay sirdoonka Sacuudigu ay u qorsheeyeen in ay xilka si rasmiya uga tuuraan, ama ha uga tuuraan markaas in doorasho lagaga guulaysto, inkasta oo markaas muddo xileedkiisa ay muddo dheer ka harsan tahay, iyo sidoo kale in xoog lagaga tuurayo xukunka. Warbixintan ayaa waxay sheegaysaa in marnaba aanu Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya, aanay ogolaan doonin in ay cag soo dhigto Israa'iil geeska Afrika iyo badda Cas iyo gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka Baab Almandab ee gacanka Cadmeed. Soomaaliya waxaa laga dayrinayaa dowladnimada ayaa laga dayrinayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tiro wasiire ah ayaa waxa ay jeediyeen hadallo isku mid ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay adduunyadu in ay usoo dhaqaaqdo in markaasi la isgumaysto, ee markaasi deeqihii la isa siin jiray iyo qaabkii la isu markaasi caawin jiray iyo dowladihii lasoo dhisi jirayna ay meesha ka baxday. Haddana dunidu ay u dhaqaaqday in daldal la isu gumaysto amaba sida loo kala awood badan yahay la isu gumaysto, sidii xilligii lasoo dhaafay ee gumaystaha la isna qabsado, awoodna markaasi la isku muquuniyo. Waxa uu sheegay in adduunyadu ay kala shakiday. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in la kala shakiyey oo hadda wixii ka dambeeya dal kastaaba dalkii ay qarashaad iyo lacagii ay kaga baxday oo uu caawin jiray uu isku dayi doono in xoog uu ku qabsado amaba uu faa'iido ka helo. Wasiirka beeraha Xayir Maareeye ninka lagu magacaabo oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlayay ayaa isaguna waxa uu sheegay magaalada Jowhar, waxa uu sheegay Soomaaliya inay halis ku jirto. Waxa uu tibaaxay webiyadii Jubba iyo sidoo kale Shabeelle in ay Itoobiya xidhatay oo ay biyo xidheenno waaweyn ka samaysatay, islamarkaasna xilli horeba ay webiyadaasi, webiga Shabeelle inta la xaqiijiyey uu qallalay, islamarkaasna beeralaydii dalaga ka beeran jirtay hareeraha webiga iyo gobolkaas guud ahaan in ay Itoobiya curyaamisay markii ay biyaha leexsatay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waxa ay u muuqdaan maxaabiis rasmiya ayay u muuqdaan, inkastoo iyagu aanay ku dhawaaqin ama aanay sheegin, inkastoo maxaabiistu aanay waxba sheegin oo aanay wax dooqa lahayn, haddana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hoteelka ay degan yihiin iyo guud ahaan xerada Xalane cidina kama soo baxdo, cidina ma gasho. Siyaasiyiintii madaxweyneyaal hore lahaa, ra-iisul wasaareyaal hore lahaa, xubno markaasi musharaxiin madaxweyneyaal lahaa oo doonayey maalmihii u dambeeyey in ay booqdaan amaba ay markaasi ay soo booqdaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ilaa iyo hadda laga hortaagan yahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa iyadu ilaa iyo hadda aan faahfaahin ka bixinin shirka oo maalintii markaasi afraad ay ku sugan yihiin xerada Xalane labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.